Kusoo dhawaada barnaamijyadeena wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Eebe ha yeelo subnaheeni Maxamed la jeclowgeeni iyo xabiibkeeni. Sidoo kalena idinkana nabadgelyooyinka Alle iyo markaasi iyo naxariistiisuba iyo barakooyinkiisuba korkiina ha noqdeen meel kasta iyo si kasta iyo marxalad kasta oo aad ku jirtaan Eebe hagaajiyo. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee ninka maxkamadda la sheegay in uu ka dameeyo in la saaro madaxweynaha dalka Maraykanka ee horey u ahaa jiray agaasimihii hay-adda FBI da dalka Maraykanka, James Comey, islamarkaana qori jiray buug ka mida buugagii ugu caansanaa ee dalka Maraykanka laga qoro ee loo yaqaanay High Loyalty, ayaa waxaa maxkamadda garsoorihiisii wuxuu eedeeyey qaabka dacwadiisa loo wado. Arrin dhif iyo naadira oo inay garsooruhu uu sameeyo ayaa weerar wuxuu ku qaaday in qarinta ay hay-adda ama waaxda dhinaca cadaaladda ee dalka Maraykanku ay qarisay xogta ku aadan, ayay yidhaahdeen, dadka doonaya inay ku makhraati furaan inuu khalad sameeyey inay tahay waxaan saxayn. Dalka Maraykanka waxaa jira sharci dadka u ogolaanaya in la qariyo xogta makhraatiga, hase yeeshee qofka xogta makhraatigiisa la qarinaya ma aha kiiskan oo kale, ayuu yidhi markaasi garsooraha maxkamadda ee magaalada Alexandria ee gobolka Virginia dalka Maraykanka, Judge William Fitzpatrick, ninka loo yaqaano Fitzpatrick. Waxa uu yidhi tani maaha tii la qari jiray, ayuu yidhi. Ninkan waxba ma dilin. Dadka dile iyo dadka robberyga sameeya iyo dadka aan mas-uuliyiinta ahayn magaca lahayn iyo ayaa dadka beegsada, laakiin ninkani kiis waxaa loo haystaa iska kooban. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay waa inaad soo bandhigtaan. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay kiiskan inuu siyaasadaysan yahay. James Comey ayaa caan soo noqday islamarkaana soo caan baxaya, waxaana laga baqayaa in haddii James Comey lagu waayo maxkamadayntan oo uu magac weyn ku helay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu arrinta uu farageliyey oo aan la ogolayn in garsoorka uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu farageliyo, ayaa dadka qaarkood waxay ilaadinayaan haddii uu ku guuleysto kiiskan oo dembi lagu waayo inuu madaxweynaha Maraykanka inuu isku sarrixi karo ee xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana laga baqayaa in isaga iyo guddoomiyaha gobolka California ay ku tartami doonaan isreebka wax loo arki karaayo ayaa li qadiyadda weyn ee ku aadan markaasi xilliga isreebka doorashooyinka ololahoodu ay bilaabo doonaan 2027. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka 2028 ay bilaabo doonto ama 2027 buu bilaabo doonaa isreebka xisbigu dabcan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa loo arkaa inay mar marka dambeysa maxkamadii dalka Maraykanka la siyaasadeeyey ayna sii noqon karaan kuwo mar marka dambeysa sii adkaanaya. Markii ugu horreysay ayaa dalka Shiinuhu waxay xaqiijiyeen jiritaanka arrin markii hore la aaminsanaa oo ku aadanayd in dayaxa agtiisa uu yaallo ama uu Eebe subxaana wa tacaala awood badanihi ah eebeheen ee markaasi ina leh innaga mulkiyadiisa aynu ka mid nahnay in ay biyo ku jiraan dayaxa. Waxaa la sheegay in waxyaalaha biyuhu ay keenaan ama oxygenka markaasi iyo raadadka ka dhasha iyo weliba waxa loo yaqaano markaasi dhaska biyaha ka yimaada ama biyaha aagga ay ku nool yihiin meelaha dhaska lagu garto in laga aan dhaho raska in la helay ama waxa loo yaqaano iron rust, taasoo la sheegay in aagga lunarka ciiddiisa ama lunar soil waxa loo yaqaano lagu arkay. Waxayna sheegtay dayax gacmeedka Shiinaha ee loo yaqaano Chang'e 6 in uu arkay wuxuu ugu yeedhay olole uu qaaday oo large scale, waxa uu ugu yeedhay markaas impact events, oo wax weyn halkaas barnaamij weyn uu ka amaamuday ugu dambeyntii ay ka arkeen. Waxayna yidhahdeen jiritaanka arrintan waxay caddeynaysaa in ay halkaasi ay ka jirto xaalad, waxay yidhahdeen caddayn u noqon kartaa inay ka jirto ficil celin aad iyo aad u weyn, taasoo faraha lagu fiiqi karo in horumar aad u xoogan bini'aadanku ay ka heli karaan hadday kaba hayaamaan dhulkan oo laysku dureeyo. Haddii warmaha laysgeliyo, dadka qaarkoodna meelay u cararaan ay waayaan, halkaa ayay ku gamba karaan, ayay macnaheedu tahay. Dhanka kalena, markii ugu horreysay ayaa la ogaaday in cimilada isbedelaysa ee sii kululaanaysa caalamka ay kasbi doonto in cuntooyinka qamadida ee dadku aadka ugu tiirsan yihiin. Qamadida waxaa loo yaqaana erey guud ayaa loo yaqaana. Inagu qamadida waxaanu mararka qaarkood ugu yeedhnaa hal nooc oo cunto ka mid a cuntada ka mid oo bahashan qamadida la kariya, laakiin qamadida waxaa la isku dhahaa team dhan oo maaragtay teamkan grainka qayb ka mid a, sida sarreenka, qamadida, sida bahashan la yidhahdo maaragtay cornka, waxaas oo dhan baa la isku dhahaa. Marka cuntada baal kale waaye, baal kale oo dhan. Waxaa la sheegay in biyo aad u badan ay cabbi doonaan xilli biyuhuna inay yaraadaan laga baqayo. Halkaas cilmi baadhista markaan kuu sheego arrin innaga ina anfacaysa Soomaali ahaan iyo arrin innaga lid inugu ah baan kaaga soo saaraya. Waxaan rabaa dadka xoola dhaqatada arrinta inay aad ugu fiirsadaan. Wheatka waxa u baahnaa doonaa biyo ka badan biyaha hadeerto, ayaa lagu ogaaday intii lagu guda jiray shirka cimilada. Dhakhaatiir iyo cilmi baadhis iyo Professor ka socda jaamacadda University of Sheffield dalka, ama Sheffield waa magaalo ku taala dalka, jaamacad ku taala dalka Britain, ayaa waxaa hogaaminaya in loo yaqaano Robert Kane iyo qof la yidhaahdo Holly Croft. Labaduba waxa ay sheegeen in ay ogaadeen arrin aad iyo aad u xoogan oo u ballaaran. Intii haddaba daraasaadani ay socotay cilmi baadhista ah, waxaanu ka ogaanay in uu jiri doono waxay ugu yeedheen mustaqbalka heat waves, falaaraha kulaylka aadka u daran ee imaan doona, kaasoo leefi doona dhirta, islamarkaana qalaji doona, gaar ahaana ayay yidhahdeen laamaha ay ka baxaan qamandidu. Sidaa daraaddeedna waxay u baahnaa doonaan biyo dheeraada in lagu shubo, xilli sidoo kalena laga baqayo inay biyuhu ay yaraadaan. Sidaa daraaddeedna waxaa soo badanaya carbon heatka ama heatka ay yidhahdeen, iyo waxa ay ugu yeedheen markaasi uumiga, humidiga waxa loo yaqaano uumiga ayaa soo badan doona ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen inay markaasi ay bixi doonaan ilaa iyo 20% biyo ka badan biyihii hore. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin alcumuum oo daraasaadda lagu soo gebagabeeyey, cuntooyinka dadka bini'aadanka ee laga heli karo tan waxay noqon doonaan suquuqul, sababtoo ah waa inaad ogaato qamandidan iyo waxaan oo dhan waxa laga sameeyo daqiiqda, canjeelada, waxaas oo dhan, sareenka, boorashka, oatska. Then what's the alternative? Marka maxaa markaa noqonaya dadka u noqonaya wax lagu baxsado? Xoolaha. Waa inaad ogaataan xoolaha Soomaalidu weriidh ayay noqonayaan. Weriidh, weriidh, ereyga weriidh waa waxaa loo yaqaanay yacni wax aan laisku soo gaadhin, yani wax dee maaragtay ii sheegeen runtii waa ereygan waa macduur bay noqon doonaa, wax aan la heli karayn bay noqonayaan. Marka waxaan kaaga baahanahay qofka Soomaaliga xoola dhaqatada iyo qofka Soomaaliga maanta xoola dhaqan kara intaba inay dhaqaan. Waxaase u baahan nahay in aynu hello qorshayn qaran oo qaabka xoolaha loo dhaqaya, sababtoo ah xoolaheenaas cuntooyinkana dhulkaa weyn iska jooga. Dhulku aad buu inoo u weyn yahay Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed, alxamdulilah, aad iyo aad buu weyn, waana dalka dee tropical weatherka haysta ee maaragtay cimiladiisu aysan hal meel taagin. Mar waa kulayl, mar waa roob, mar waa xoogaa dabaylaa dhici. Afar xiliyood oo maaragtay laba xiliyood oo roob baynu helnaa inta badan. Marka qaarkood dee Ilaahay deeqdiisa waa maaragtay waa la isyara qanjiiriyaa, laakiinse hadeerto abaar baa jirtaa laleeyahay, biyo yaraan aad u daran, waa laga soo waadi doonaa. Laakiinse maxaa lagaga soo waadi doonaa? Waa in Ilaahay la baryo oo roobdoon la sameeyo, oo aan la sameynin baryo bini'aadanka keliya. Roobdoontana Iiraan baa laga aqbala. Iiraan Soomaalmaha o dhan baynaa sheegin biyo la'aantii hadda daad baa qaaday. Roobdoon bay sameynayeen maalmahan o dhan, oo nimankaa inagu dhahno waa raadifa iyo waa shiico iyo waa kan ay dhahno. Ilaahayna waxaad ogaataa cid walba inuu Ilahay wax ka aqbalo. Ilahay adigu cidna kama xigtid. Fircoon baa Ilahay wax ka aqbalo. Ha ku fakerin sida ha u fakerin, mogta ii sheegeen cilmiga hoose iyo qaab mutatarif ah. Weligaa extreme ha noqonin, si knowledge bola u faker. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waa ballan qaada cid walba inuu siinayo, ayaguna waaba ahlu tawxiid. Marka cid aad Ilaahay ka xigtaa iska yar adigu mogta markaad adduunka la joogto. Raxmadda guud ee Ilaahay, mogta, naxariista guud, naxariista gaar ahaaneed qof walba waa laalantahay, waa qeyb, inagu ma ogin say noqon doonto. Naxariista gaar ahaaneedna Ilahay waa ka suganaa, tii guudna Ilaahay waa loo wada siman yahay, oo nin walba oo maanta nool oo adduunka jooga oo success ah, ama gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, gobor walba naxariistii guud ee Ilaahay buu ku damaashaadaya oo ku socdaa. Mogta ka diyaaradda samaysanaya, ka diyaaradaha fuulaya, ka balaayiinta doolar haysta, ka maxay tahay caafimaadka keliya haysta iyo xoogaaga iska qabo iyo biilkiisaas, ka maqadaama dhargaanka ah, waayo caafimaad buu haystaa, indhuhu haystaa, weli waxbuu cunaya, uba gaajoonaya. Inaad gaajo dareemayso xitaa waa nimcada Ilaah. Sidaa daraaddeed waddanka Iran aynu eegno markaa iyo roobabka hadday halkaa marayaan. Aniga talada idii haya waxa xoolaha la ogaado, cuntooyinkii beeraha xitaa waa la baqaya, beerihii aad baa loo baqaya xitaa, waad aragtaa. Sidaa daraaddeed xoolaha waxaynu gacanta ku hayno, xoolaha ugu badanna maanta innaga adduunka haysana, ha la ogaado, aad iyo aadna ha loo dhaqaaleeyo, hana la badiyo, hana laga shaqeeyo. Bangiyada iyo nimankan maarata bangiyada haysteen wax maalgeliyana, guryaba waa dhistaano, intaa dukaan iyo bagaash baad maalgelinaysaani, xoolahana maalgeliye. Waan aqaanaa bangiyo badan ba waxay bixiyaan qarda xasana, hay-ado kalena way bixiyaan. Dhowaan waxaan ballan qaaday mar inaan daraasaad ka samayn doono. Marka qolyo ayaa jira arrintaas aad ugu fogan oo jaamacada oo Soomaaliya ka jira, kuwaas ayaan rabnaa inaan codsi u dirsano oo aynu kala shaqeyno bal daraasaad fiican inaan xoolaha ka soo saarno, haddii Alla ama waraysiyo aynu helno maaragtay ilaa culunta aynu aad u fahno. Waayo waa inaad ogaataa xooluhu waa hantideenna koobaad, hantideena koobaad, kalluunka iyo xoolaha iyo badda, waxaasoo dhan waan haysanaa, laakiinse baryo iyo wareeg iyo safar un baynu ku jirnaa.
Walaalayaal, dalkiina fadhiista oo dalka ka shaqaysta oo tahriibta iska daaya oo waddanku waa buuxaaye. Nin walowba adoo magaaladaada jooga, tuuladaada adoo jooga, 20 ariga iibso oo 20-ka arigaa ka shaqee oo 20-kaas inay dhalaan oo caafimaad helaan oo si wacan aad u dhaqaalayso ka shaqee. Kadibna maybe within 2 years 40, 50 bay noqonayaan. 2 sano, 3 sanood kadibna waxay noqonayaan 100. 20-ka ariga ah qofka haysta Maraykanka waa maalqabeen. Dadka maalqabeenka buu ku jira. 20-ka ariga ah qofka haysta maalqabeenada ugu waaweyn dalka Maraykanka, farmers baa loo yaqaanaa, maalqabeenada ugu waaweyn buu ku jira. Yacni waa qof ka mid a qofka dadka middle classka ah ee ugu nolosha wanaagsan buu ku jira, even though dee maaragtay neefkooda iyaga uu qaali yahay oo dee $800 laga yaabo in halkii neef uu kaa siiyo. Laakiinse eeg, uu ka shaqeeya 20-kaas, production buu u sameeya, wuu nasiya, maruu nasiyaa jirta, maruu dhaqaaleeyaa jirta, maruu maaragtay kala rugaa jirta. Laakiinse isagu kuma daba baaba'o, isaguna nolol buu ka samaystaa, iyaga nolol ka samaystaa. Waa wacyigelinta guud ee Horufadhi Media. Waayo aniga waa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan, "Waayo baad ugu dheeraanaysa arrinta?" Laakiin macluumaadkan waxaan aaminsanahay inay waxtar u noqonayso, waayo warbaahintani maaha warbaahin kaliya war keenta, waa warbaahin Soomaaliyeed oo aan jeclahay in wax kasta oo aan israado faa'iida Soomaaliya ka helaysaa in aan maaragtay aan idiin soo gudbiyo oo idiin sheego oo aan kala soo dhex baxno daraasadaha iyo cilmi baadhisadaas aadanuhu u gaadhay. Hagaag, haddaba Iiraan maalmihii ugu dambeeyay o dhan waa tii la sheegayey ee roob la'aanta, waataan idiin sheegayey xaaladda Iiraan waa tii ay maraysay markaasi meel baraka ma laha xaaladda dhinaca abaarta. Abaar aad u daran waa tii waddanka ku dhufatay, ayaguna waa tii ay bilaabeen waxa ay ugu yeedheen markaasi inay sameeyeen ololihii ugu weynaa ee roobdoon iyo allatuuggii ugu weynaa ee waddanka Iiraan. Dabadeedna dabcan nimcadooda laba nusqaanteeda leh waxa isku beddeshay roobab aad iyo aad u badan, waxaana lagu tilmaamay in roobabkii uu madaxweynaha waddankaasi iyo weliba ayatulaha iyo dhammaantood ay ku baaqayeen in Alle la weydiisto Ilaahay uu keenay. Laakiinse bini'aadamku sida uu u jilicsan yahay ayaan ku tusayaa. Markiiba waxaa hadeertan ay laga cabanayaa daadad aad u xoogan, ayaga oo waaxda dhinaca u qaabilsan cimilada waddanka ee loo yaqaano the Iran Meteorological Organization ay soo saartay digniin ku socota 18 gobol oo ka mid ah 31-da gobol ee dalka in ay dadku ay meelaha biyaha godan ama dhulka godgodan oo dhan ay ka durkaan. Waxaa la arkaya iyadoo lix gobol oo dhinaca galbeedka dalka ah ay roobabku maasheeyeen. Dowladda Iiraan ayaana sheegtay in 85% ay roobabku ay ka hooseeyeen markii hore intii ay filayeen, laakiinse hadeerto ay noqotay tii ugu ballaadhneed ee soo da'a, iyaga oo sheegay in ay raxmaadka halkaasi ka da'ay loogu talagalay in ay dadku ay si aad u xoogan uga faa'iidaystaan, laakiin haddana ay iska ilaaliyaan daadadka aad iyo aadka u xoogan. Kor u kaca daadadka aadka u xoogan waxa ay aad iyo aad ay inooga saarayaan dhibaatooyinkii abaareed aynu haysanay, waxaynuna runtii noqon doonaa, ayay yidhahdeen, kuwo Ilaahay ugu mahadiya. Waaxda dhinaca marka ay noqoto terminologyga war ay soo saartay ayay saas yidhahdeen. Waxayna sheegeen in xarunta ugu weyn ee biyo xidheenka ama harada weyn ee la yidhahdo Lake Urmia ee waddanka Iiraan ee waqooyi galbeed ee dalka ay u muuqatay mid gebi ahaanba karkaarka weydaaratay, iyagoo sidoo kalena sheegay in gobolka loo yaqaano Cilaam iyo gobolka Kurdistan intaba ay ka soconayeen roobkii ugu badnaa iyo daadad. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay halkaasi ay gargaar aad u xoogan ay gaarsiisay dadka roobabku ay aafeeyeen. Sahar Taji Bakshi, madaxa guud ee waaxda Iran Meteorological Organization, ayaa u sheegay TV-ga qaranka ee waddankaasi Press TV in ay kaloo ay jiraan roobab aad iyo aad u xoogan, iyagoo sheegay in ayaga laftoodu ay markii horeysay isku dayeen inay isticmaalaan waxa ay ugu yeedheen si markaasi daruuraha droniska, laakiinse ay haddana ay ku dayeen, ayay yidhaahdeen, tuugmada Ilaahay iyo raxmaadka in la tuugo, Ilaahay raxmaanka in la tuugo, kadibna Ilaahay uu raxmadiisa ugu soo naxariistay. Balse waxay sheegeen haddana inay jiri karto in ay dhibaato ka dhalan karto daadadkaasi oo dadka qaarkood ay ku dhiman karaan ama ay ku hanti beeli karaan, meelaha dhulka hoosena laga cararo. Haddaba dowladda Iiraan ayaa markii koobaad waxa ay soo bandhigtay qolkii sirta ahaa ee mid ka mid a warshadaheedii hubka nuclearka in la burburiyey. Waxayna sheegeen qolkaas sirta ah in hal qolo uun ay ogaatay. Waxayna Iiraan markii ugu horeysay si tafaasiil leh oo markaasi faahfaahin leh oga hadashay qolkaas inaysan gaadhin sirdoonka Maraykanka iyo ka Israa'iil toona. Laakiin yaa gaadhay? IAEA waa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hubka nuclearka ah, oo ay ku tilmaameen inay samaysay mistake masiiri ah, khalad yani masiiri ah, strategical mistake ama strategic mistake wax ay ugu yeedheen. Ereygaasa loo isticmaalay. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iran, waana ninka madaxa guud ee hubka nuclearka Iran, madaxda ka ah barnaamijka nuclearka Iran, yaana dhihin hubka, barnaamijka nuclearka Iran, waxaa la yidhahdaa Ninkaasi Maxamed Islaami, ururkan waxaa loo yaqaanaa the Iran Atomic Energy Organization. Maxamed Islaami waana madaxweyne ku-xigeenka, mid ka mid madaxweyne ku-xigeenayaasha waddanka. Saddex madaxweyne ku-xigeen waddanka uu leeyahay ayuu mid ka mid yahay. Golaha madaxtooyada waddanka ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi, haddii aan rabo in aan idiin kala dhigdhigo oo aan idiin sheego dhowr arrimood oo shacabkeenna aan la wadaagno, maadaama aan doonayno mar walba dowladda iyo shacabkeena isku xidhnaadaan. By the way, intaan horta warka idiin sheegin, Iiraan waa waddanka aan la yaabay, waddankiyada la yaabka, waxyaalaha la yaab ku yaabaan kuu sheegaya. Waddankan saxaafaddu waa xor. Haddana waa waddanku waa laba qaybood dowladdu. Qaybna waa qaybta wadaadadu haystaan, waa garsoorka iyo militariga iyo sayga ugu dameeya, hadalka ugu dameeya, ereyga ugu dameeya. Qaybna waa shaqada dowladda maalinlaha, day to dayga loo yaqaano. Waxaasoo dhan dowlad la doortay baa wata, gole wasiiraa wata. Qaybna waa qaybta barnaamijkan baarlamaanka. Waxaa la yaabaa marka qof walba waraysi wuu bixi karaa, qof walba warbaahinta hadday reer galbeed tahay iyo meel kale tahay toona wula hadli karaa. Waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay. Sidoo kale dadkooda aad bay ula hadlaan oo waxay dhex geeyaan malaha. Waxyaalaha kale kuleeyahay waxaa ka mid, Iiraan ma qariso dadkeeda dhinta. Haddii ayatulaha caawa la dilo, beri bay sheegaysaa, isla markaa way sheegaysaa, way shaacinaysaa. Yacni sababta ugu badanaysa u samaynaya marka waa maxay? Sababta ugu badan saas u samaynaya, iyagu waxay kuleeyihiin dadka shacabka ah lagama qari karo xaaladda waddanka ka soconaysa. Seebay shacabku waddankooda u ogaanaya waxa ka soconaya haddaan anagu qarsano? Anagu mystery dowladda ma nihin bay kuleeyihiin, waxaan nahnay dowlad shacabka ku xiran. That's what they believe in. Waxay saasay kuu sheegayaan, saasay macnaha sheegayaan, waana ka muuqataa oo runtii inay saas sheegayan. Marka wuxuu yidhi, shacabka ayaan u sheegaya arrinta, saasaan ararta nagu horeysiiyey. Wuxuu yidhi sharciga caalamiga ah marka waxay ahayd buu yidhi, horta waxaan sharciga caalamiga innaga inoola sheegay buu wuxuu fasirayaa marka waxaan international lawga loo yaqaano insan waxba ka jirin. Waxay ahayd buu yidhi, marka dal lasoo weeraro, in waddanka soo weeraray weerarka geystay layska waddanka iska difaac, in waddankaas lasoo weeraro horta markaas in loo garaabo oo la yidhahdo waa lagaa gardaray, dulmiga in laga hadlo. Talabaadna in waddanka weerarka soo qaaday marka loo jawaabo in ay dunida oo dhan, bini'aadanka oo dhan ay qiraan in isagu u gardaraa, xataa hadday wax ku dhacaan. Laakiin waa cagsi buu yidhi, tan waddankii annagaa weerarka nagu soo qaaday bay la jiraan ayuu yidhi kuwani. Taa waxaa ka daran ayuu yidhi, waxaa jirtay buu yidhi qol aynu lahayn oo ay ahayd buu yidhi qaybtii ugu horreysay ee soo saari jirtay ayuu yidhi shidaalka nuclearka. Warshadii shidaalka nuclearka waxaa jiray ayuu yidhi qolka khaaska la yidhaahdo, kaasoo ay yaaleen mashiinada iyo macluumaadka khaaska ah. Qolkaas oo uu sheegay inuu qol aad iyo aad u weyn ahaa, eebaa weyni ayuu wuxuu yidhi markii ay soo weerareen waxaanu ogaanay, isla markaana aan tafaasiisha ka ogaanay, hal qolo un ayaa gashay, hal nin oo ka socday ayuu yidhi IAEA, magaciisa muu sheegin laakiin ayaa gudaha halkaas u galay, iyagaana bixiyey ayuu yidhi informationka iyo xogta meesha taallay. Wuxuu ku tilmaamay IAEA in wadamada islaamku ay iska ilaaliyaan. Wuxuuna yidhi qof walba oo IAEA la shaqeynaya waa inuu ogaadaa sidii qof la shaqeynaya koox ka tirsan hay'adda Musaad ee Israa'iil oo kale. Waxaa la odhan karaa markaa xataa haddii Iiraan iyo IAEA dib u heshiiyaan, kuwaas way baabeen, wuu samca dilay horta xaqiiqatan. Wuxuuna yidhi dhinaca kale wuxuu intaa ku daray, waxaa jira ayuu yidhi meel qolkan ayuu haddaba tafaasiil ka bixiyey. Wuxuu yidhi dadkiina aan garanaynin qaabkan si u shaqayso. Wuxuu la hadlayay markaa meel ay dhalinyaro badan oo waxbar jaamacadaha ay fadhiyeen. Wuxuu yidhi haddaan rabo inaan kuu sheego, aan kuu faahfaahiyo, qolku waxa weeye ayuu yidhi, waxaad leedahay buu yidhi qol markaad dhismaha weyn ee warshada joogto, qolkaasi waa qolka qalabka uu yaallo, waana qolka tijaabada ayuu yidhi, kaasoo ka caawinayey markaasi shirkadeenna ama warshadeenna inay soo saarto shidaal nadiifa oo nuclearka ku saabsan. Dabadeedna waa kii ay weerartay Israa'iil. Israa'iil judhiiba in ay weerarto meeshaasi marihi ayuu yidhi inay haysatay hub ay ku weerari karto, laakiin waxaan ka hadlayaa ayuu yidhi in ay tumaatiday qolka oo meesha locationka geopolitica geo waxa loo yaqaano geolocationka ama gobcadda meesha ku taallo. Waxaa la yidhahdaa adduunka meel walba lambar bay leedahay, geometries, geolocation waxaa loo yaqaano GPS ayaa ugu xidhneed ayuu yidhi. Kadibna sidii u soo socday gantaalku ayuu qolkii laftiisii dhismihii oo dhan intuu ka leexday buu yidhi buu qolkii laftiisii shidaalku yaalay lagu dhuftay. Sababta loogu dhuftay waxa weeye buu qolkaasi shidaalka yaalla inuu kadibna uu ku filaado inta kale inuu dumiyo ku qarxo. Cajiibaadka adduunka waxa weeye in Qaramada Midoobey waxa loo yaqaano markaa. Haddaba aan isweydiinay, Qaramada Midoobey ma ayada lafteeda basaasada mise dadkan hay'adaha u shaqeeyaa basaasiin noqda? Anugu waxaan dhihi karaa labadaba.
Weliba waxaa sii badan dadka markaasi noocaas oo kale ah ee la dirsanayo ee laleeyahay Qaramada Midoobay ka socdaan, qolo kalaa soo dhex mara, soo isticmaala, soo dhahaysa maaragtay. Waxaana khalada marka horeba horta marka horeysa waxaa Qaramada Midoobey horta loogu diri waayey dadka waddan walba qof ka soo jeeda dalkiisa? Maxaa loogu diri waayey? At least qofka waddankan ka soo jeeda, xataa haddii uu laba canle noqdo, inkastoo hadduu laba canle noqdo isaguna uu de masiibo kale yahay, laakiin mar walba waa qof un ka lex jecla badan ba. Anigu kolley saasaan aaminsanahay. Waxaa la yidhi qof walba waxaa loo maleeyaa sidaa tahay. Maxay tahay? Laakiin saasaa niyad wanaaga baa la yidhahdaa. Qofna looma maleeyo xumaan, qofka xumaan looma maleeyo. Marka waxay leedahay haddii qof Soomaaliya haddii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya usoo dirsato, anigu waxaan aaminsanahay de inuu uga naxariis badnaanayo dadka kale oo dhan, uga de u arkayo dadkiisi, faamilkiisi loo soo diray inuu arkayo. Saasaan anigu aaminsanahay. Haddaba Israa'iil iyo nidaamkeeda masiibada ah ee ka jira dhulka maaragtay Falastiin xoogga ku haystaa, waxaa la yaab leh in ay markii ugu horeysay Netanyahu oo cataaw iyo cabaad oo afka ooda ka qaaday. Netanyahu ayaa sida muuqda adduunka maadaama uu kusoo xidhxidhmay, arrimaha ugu sii dardaran waxa weeye boobka dhulka iyo markaasi beeraha ay mar marka dambaysa maamulkiisu ay kusii siqayaan, iyo dadka isaga u shaqeeya ee dadka isaga aan dhaho waa dad iyagu ay la shaqeeyaan oo ah dadkan mooryaanta anigu aanu bixiyey, settleriska iyagu la baxay, illegal settlers waay. Waa dad deegaameysi sharci darra, laakiin waa mooryaan un. Adigu ama cirka aad qof wuxuusan lahayn, hanti uusan lahayn qabsanaya, qaadanaya, degaya oo quudanaya, wax carruur ku korsanaya, waa qof runtii kaa damiir adag. Qofkaas qof calooshiisa gelinaya hanti qof kale leeyahay, carruurtiisana ku quudinaya, seexinaya carruurtiisa guri uusan isagu lahayn, yacni waa qof la yaab leh. Waana bini'aadanka o dhan waxay diidan yihiin. Bini'aadanka oo dhan markaad fiiriso, xataa kuwan maarata cawaanta ee aan diinta haysan, haddaad fiiriso waxay kuleeyihin waxbaa igu dhacaya haddaan qof hantidiisa cuno. Hadda Hinduuga iyo saasay kuleeyihin. Haddaad weydiiso, bal aduu u fiirso, waxay kuleeyihiin waa waxbaa kugu dhacaya haddaad hantida fariiso. Laakiin kuwan had caadi bay ka dhigteen. Waana nimankii odhan jiray dhal ambiyadaanu nahnay, kambaanu nahnay, sida baa dhahay, waa nimankii odhan jiray. Dabadeedna Netanyahu ayaa sheegay in adduunkii kusoo koobmay mar kale oo markii labaad uu toddobaad gudihii ama toddobaadkii hore ahayd maye, markii uu calaacalka hore dirayey ee uu sidoo kale sheegayay in Israa'iil ay waktigii ugu adkaa ay ku jirto, hareeraysan tahay dulmaasiyad ahaan. Waxa uu yidhi aad iyo aad ayaan uga cadhaysanahay waxa dhacay. Maxaa dhacay horta? Waxaa dhacay deegaamaysiga dhulka deegaamaysanayaan nimankan Israa'iiliyiinta ah ee mooryaanta. Haddaba maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan dhulka markay rabaan inay deegaamaystaan, guryaha way gubaan, beerahana way gubaan, markaasay meesha hagaajistaan. Kadibna dhul badan iyo gawaadhi badan, guryo dhan oo guryuhu iska hor baabuurta iska hor yaalaan oo Daanta Galbeed ay shalay baabiyeen oo huf ka dhigeen. Wuxuuna sheegay inay arrin aad iyo aad u xun ay tahay. Waa arrin aad iyo aad u xun, waana arrin aan runtii aan dareemayo xanuunkeeda, ayuu yidhi. Isla markaana waxaa jira, ayuu yidhi, kooxo inaga tirsan oo sharciga gacmaha ku qaatay. Kooxahaasi waxaan leeyahay, ayuu yidhi, sharciga gacmaha ku qaatay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan waa inaad u joojisaan, ayuu yidhi, dembiyadan aad samayseen. Isla markaana waa inaad oga noqotaan, ayuu yidhi, xumaanta xumaanaheeda. Isla markaana waa in aydan nagu kalifin, ayuu yidhi, in aanu noqonno kuwo si aad u adag idiila dhaqmaa. Xagjiriintan waxaan idin leeyahay ee ay ka mid ka ah, ayuu yidhi, ee ka mid ah Israel settlerska ka mid ah. Yaa ereyga wuxuu isticmaalay moogtay ka mid ah, macnaheedu waxaa weeye iyagoo dhan maaha. Among Israel settlers buu yidhi. Among, ereyga among ayuu ku dara, macnaheedu waxaa weeye waa inuu qaarkood leeyahay waad fiicantihin. Marka muxuu hadalkan usoo saaraya? Hadalkan wuxuu doonaya inuu cambaaraynta caalamiga iyo cadaadiska iyo cunaqabataynada nimankan la saari doono iyo nimankan oo niman maalqabeenna ka dameeyaan in uu moogtay ku yardejiyo oo uu iska dhigo isbihinbihiyo, laakiinse khayr ma soo wado. Laakiin arrintan marka aniga maxaan war ahaan uga dhigaya? Waxaan uga dhigaya meel kale, meel kale inaga tusasaa. Waxay inaga tusasaa in haddeerto ayagii xanuunkii gaadhay oo inay soo oodmeen. Netanyahu oo 70,000 oo qof dilay maanta inuu leeyahay dhulka yaan la boobin, hala joojiya arrinta. Macnaheedu waxaa weeye waa la tolay oo way oloshay. Halka laga dhaho Soomaalidu ay ka tiraahdo waa la tolay oo way oloshay, yacni waa loo soo dhila dhaansada, waa intii loo subasalaaxayay maalmihii way dhammaadeen, xadhiggina wuu kasoo wareegi rabaa. Sidaas ayay u egtahay marka inuu isagu yidhaahdo ciidanka ammaanku waa inay gacan bira ku qabtaan, waa inaan sharciga gacmaha lagu qaadan. Hadallo noocaas oo terror u badan ayuu shubaye. Bal aan eego Ingiriiska. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Ingiriiska oo doonaya inay sharci ka helaan, laakiin dowladda Ingiriiska ayaynu ogaanay in ay sii adkaysay dhinaca qaadashada sharciga.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday in hanaan cusub oo adkaynta magangelya doonka iyo dadka doonaya inay magangelyo helaan ay sii adkeenayso. Dowladda Britain waxay sheegtay in qorshahani uu yahay kii ugu ballaarnaa. 32 bog oo qoraala oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Keir Starmer ayaa sheegay in iyadoo xasilooni darrada adduunku ay kasii darayso, islamarkaana arrinta dadka soo yaacaya ay sii badanayaan, in la adkeen doono xuduudaha, gacan birana lagala hortegi doono, isagoo sheegay in dadka doonaya hadeerto magangelya doonka aan gebi ahaanba aysan noqon doonin kuwo si khaasa arrintan hadeerto ay si deg dega u saamayso. Yacni qof magangelyadiisa horey looga hadlay oo faylkiisa loo hayay, adkayntan dambe ma sii saamey doonto, laakiin kuwa dambe soo socda ayaa lagu dabaqi doona. Wuxuuna sheegay in loo diidi doono kuwo badan in ay sharciga qaataan sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, xaaladda oo sii adkaanaysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa markaasi si aad u xoogan usoo dhaweeyey madaxweynaha Ukraine oo ceeb aad u xoogan dhexda ka fadhiya, islamarkaana heshiis difaac oo weyn ayuu la saxeexay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu soo dhaweeyey ninka loo yaqaano Mr Zelensky, wuxuuna u saxeexay in 100 diyaaradood oo nooca Rafaalka ah ay ka gadi doonto ayaa layidhi. Inkastoo aan la cadeynin meesha lacagta laga keeni doono, haddana shirkadda Dassault Rafale fighters jets soo saarta ayaa ku dhawaaqday in heshiiskan ay wada galeen. 100-kan diyaaradood ayuu sheegay in Mr Zelensky loo adeegsan doono in lagu difaaco Ukraine laguna weeraro gudaha dalka Russia markay soo kala cadaadaan. Laakiinse weli waxaa taagan scandalkii ama ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneed ee loo yaqaanay Golden Toilet scandal, taasoo macnaheedu ay tahay in iyadoo waddanka uu dagaal ka dhacayo safaradii trabeelka lagu dhex qarinayey ee ninkan lacago la kala tahriibinayey oo money laundering, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaas in boqolaal kumanaan milyan, aan dhaho tobanaan milyan oo dollar ay isaga iyo dadka inner circlekiisa ama dadka khusuusida oo ay ku xeeran ay markaasi qaateen. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa sheegay in diyaaradaha Rafale uu ka wardooni doono. Hase yeeshee diyaaradaha Rafale ayaan samcad weyn lahayn tan iyo intii ay ku fashilmeen dagaalkii May, kadib markii ay roorsadeen diyaaradaha dalka Shiinuhu, gaar ahaana ay ka tuturoonaadeen diyaaradihii ay dalka Bakistan ay wateen ee Shiinaysku ayna burburiyeen, cagtana ay mariyeen. Dabcan wararka wacala dhinaca barnaamijkana warwarayn ayaa inoo socdo qodobo badan oo ay ka midka tahay Turkiga oo ku dhawaaqay inuu ciidamada qalabka sida uu geli doono markaasi magaalada Qasan ay la wareegi doonaan. Sidoo kale ay ka midka tahay dagaalka aadka u baanay Suudaan. Waxaan idiin hayaa sidoo kale arrintii dagaalkii BBC da iyo Trump oo meel xun maraya. Warwarayna la socoe halka aan dhacdooyinka ku joojiyey. Amaan Allah.